Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Fairland ee ku taalla dalka Yugandha, qaybteeda magaalada Hargeysa ay ku leedahay, oo ay ka qalin jabiyeen arday tiradoodu ay gaadhayso ilaa 60 arday. Munaasabad ballaadhan oo ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda Fairland loogu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka ganacsiga ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, maamulka jaamacadda Fairland ee qaybta Yugandha iyo qaybta Hargeysaba, iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan iyo ardaydan ka qalin jabinaysay jaamacadda. Gudoomiyaha jaamacadda Fairland qaybteeda Hargeysa Cabdisamed Ciise Faarax oo faahfaahin ka bixiyey jaamacadda iyo ardaydan ka qalin jabisay ayaa waxa uu
Inaan isku dhex daro marka apologies baan halkaan ka bixinayaa. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa raggii profesaradii iyo professor assistantadii jaamacadda Fairland ee ardada waktiga labada sanadood ee aanu ku jirnay soo saaray, ee labadii sanadood ugu dambeysay nala joogeen. Qolada waxaan aada ugu mahadnaqayaa qolada digrigii qalinjabisay jaamacad kale nooga timid, labadaas sanadood ama waxbarashadoodii ama lifekoodii lagu aaminay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Iyo waxaan aada ugu sii nagu hambaleynayaa labadaas sanadood aad la joogteen, waktigii wanaagsan aan wada qaadanay iyo sidii sharafta lahayd aan howsha u gabagabaynay. Maanta miraheedii waan haynaa. Marka waxaan rajaynayaa in labada sanadood dambe ee mastertana aad diyaarsataan, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ardaydan ka qalin jabisay jaamacaddan Fairland, isagoo u rajeeyey inay aqoontan ay barteen ay anfici doonto.
Jaamacadda Fairland ee dalka Uganda iyo xarisa labada program ee kala duwan ee ay martida ku nahay ee jaamacadda Fairland, waalidiinta shaksi ah, mid ciddii idinku soo tacabtay, mid umadeed iyo mid qaranba way idin saaran yihiin.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Farduus oo ka mid ahayd ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Fairland, oo iyaduna faahfaahin ka bixisay waxyaabihii la baray iyo jaamacadda Fairland.
Hadlaya afka dhali afka ardayda, waxa weeye keligii uma hadlaye, arday kastoo ka mid a halkan asxaabtiisii iyo ehelkiisii baa yimi. Sababtuu yimina waxa weeyaan kama dhignayna inuu waqti, yani waqtigu uu yahay wax fudud, waqtigiisii buu usoo huray inuu farxadda maanta lala qaybsado.
Waxaa gabagabadii iyo gunaanadkii halkaasi soo afmeeray munaasabadan ardaydan qalin jabisay loo sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Inaan kala soo qayb galo hablaha iyo inamada imala odayaanadooda ku jiraan ee qalin jabinaya maanta, oo muddo 2 sanadooda soo waday waxbarasho adag. Waxbarashadu ma hawl yara. Waxaa laga yaabaa qayb ka mida inaad dhamaysteen, si dad hore ba yidhaahdeen, in badan inay idin harsan tahay, laakiin farxadda maanta inaan kala soo qayb galno oo aynu la qaybsanno farxaddaas ayaa anagana farxad noo ah.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.